Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official, aadaan idiin salaamaya meel walba aad joogtiin. Videoga idiin ballan qaaday waaye oo soorta iyo caloosha iyo basbaaska iyo bukureeda. Waxaa laga sheekeyn karin waa bukurey waay alaabtaas. Ma ahan koosta, ma ahaya bukureeda, koostada way ka macaan tahay. Halkan waxaa ku jiro caano garoor, caano garoor oo qaboow ah, waa kaasaa aa ku jiro intan. Anaga waxaa nahay Soomaaliya nahay, hidiyo dhaqankeeni waxa waaye marmarkoo inaan laga guurin oo lagu noqdo oo dib loo xasuusto way fiican tahay. Ani ahaan Nimco Heybe ahaan adduunka baasta u jeclahay, laakiin baasta haddii iyo soor hadday is ag imaadaan, soor lee cunaa. Ani baasta waa ku daynaya inaa wadani ahaya, taas caddaynaysa oo waddanka weli dhinacna ugu bixin. Dadka dibadda joogan waxaan leeyahay qayo alaabtaan aan iga fooso, alaabtaan, alaabtaan, alaabtaan oo freshka ma helaysiin, ya freshkaas ma helaysiin. Calool ari waaye oo maraqeeda laga dhigay kaali iska arag mooskii oo dalka aa meeshaas noo yaalo noo saaran. Videoga idiin ballanqaada waaye asxaabta, waa soo laabanay. Maadaama aan soo laabanay waxyaabaheena hore aad nooga barateen sida rootiinkan oo kaleete. Hadda soorta waaba idiin soo duubi lahaa kariskeeda iyo markii aan bilaabay, laakiin qofaan soor karis ka seenin ma jiro oo malaynayo oo Soomaali ah. Marka saas darteed iyadii oo wixii oo dhan iska diyaarsan. Anaka maanta wixii aan cabowna xataa waxaa waaye wadani waaye. Halkan isbaandheesa noogu jiro, sida aa ujeediin isbaandhees waaye oo dalka ah. Macnaha wax dibadda dhan meeshaan ma yaalo. Waa basbaaskii oo dalka ah, soortii oo dalka ah, bukureedii oo dalkeen ka baxdo, mooskii oo dalkeen ka baxo, caanihii lo-deen kasoo lisanay, calooleydii oo calooshii oo ahayd calool ari, calooley aldhaafaa la waa hilmaameyna unka calooleydina u baranaya. Markii aan qalad moola fahmin, qofna ma u danayn, laakiin calooshii ariga aa meeshaas sii dheer. Asxaabta, marka waa kanaa videogii oo dhammaystiran oo complement ah oo aan idiin ballan qaaday. Dhag waa kaasaa, waa idiin soo geliyey. Xayeysin xayeysin iyo waxyaabihiina kale iyo rootiinadiina kalene waa idiin soo wada socdaane. Dee waa soo noqday meesha. Halayga fiiriyo, halayga fiiriyo, halayga fiiriye, halayga fiiriyo, halayga fiiriyo. Markaan 500,000 ka yar yaan isku xiranyaa, waa nii sheega haddaba. Ana hadda milyan hore laii gaarsiiy manii dhahay, laakiin 500 hal igeeyo. Ma fahanteen asxaabta? Aada idiin salaamaya. Waxaan kaloo arkay
Nimco, baashaas magac kale may leedahay?
Bukurey la dhahaa.
Magac kale malaha?
Ma.
Bukurey.
Bukurey. Maxamed, si macaantaa maqsaya, si macaantaa maqsaya.
Bukurey.
Bukureeda dadkii idin soo dhahayeen aawe, ninka doqon doqon kaa noqon, calooleeda ka dhaaf. Oo intaa dhama hadda le doqon noqonayo, mis doqonnimada ma lagu dhashto, ma iska imaadaale, mis waa la isku daartaa waayaawiye?
Waa la isku daartaa.
Waa la isku daartaa miya? Marka doqon ma noqonayo. Maxamed, koostada maaragtay, koostada caadiga oo la kariyo iyo bukurey markay noqoto, bukureyda macaan. Dhadhan ahaan xataa bukureyda macaan. Bukureyda waa ku quraacan kartaa, waa ku casheyn kartaa casho ahaan xataa, koosta camal intaa u karisto waa ku cuni kartaa, laakiin soor iyo bukurey haddaa isku hesho, laa ilaaha illa Allah, banaankaagaa ku dhacday. Hay, maxaa ka leedahay maanta qadadeeda?
Marka soor iyo bukurey iyo basbaas maxaa tiri?
Soor. Soor, bukurey, basbaas cagaarki oo kan ah, calooshii oo tan ah, mooskii, caano garoorkii, cabitaankii. Adi wax hal dibad ma nagu jiro, bariis ma nagu jiro, baasta ma nagu jirto. Kulli natural waaye, naturalkeena caadiga ah waaye. Waa ku ogahay, adi waa ku haysataa soortaan, waa jeceshahay ana camal hatee.
Aniga waa waxay waxa waaye waa adduunkayga waaye tani.
Soorta.
Haa, ninkii iska hadlaya iska hadlaya, laakiin caafimaadkayga anaa aqaano.
Maalinta soor cunta lee qadaysaa buu ku arkaa.
See waay adiga.
Maalinta soor cuntada qadaysaa waa ku arka. Marka asxaabta, waa kana videoga idinka ballan qaaday. Walaalkan kalaa nala joogo oo kaamirada aan ku aadinin oo maalmahan martin oo eg Sweden nooga imaaday. Marka asagaan waxaan ku daldaloonaa.
Sweden wuxuu uga imaaday, dhibaashaan uga imaaday markuu soo arkay.
Soora. Alaabta.
Barbay. Ya.
Khatar ah sanadka
Alaabtii maxaa dhahday TikTok aan ka arkay aan u baahanahay.
Haa.
Ya. Marka waatana ha.
Niyo. Alaabtan dad badanaa ku casuumeynaa oo ani iweydiiyeen. Intee noo maraysa sheekada? Marka soortaan waxaan hubaa maanta Maxamed hadduu cuno inuu dhahaayo maanta le baqdeeyey, because.
Sweden waxyaabahan isku dheeli tiran Sweden kaliya maa, dibadda oo dhan ma laga helayo.
Si fiican.
Dad badan oo friend islahay wallahi luuqa isoo galaya, waxay leeyahay nimco anaga waa raaxaysateen, waxaana haysatiin, nimcadaana haysatiin, qabowgaana haysatiin. Maasha Allah, idinkan noo imaada. Dad badanaa jiro oo rabaan soorta in lagu martiqaado oo hal hal iyagana YouTube-ka inay usoo fariistaan ka hadlaan rabaan. Insha Allah dadkaasna waa keeni doonaa, magacyadooda inta makasii sheegayno. Dad badanaa ku casuumeyna, maalinba laba qof, saddex qof, hal qof aan ku casuumi doonaa hadduu leeyahay. Videogayga fariin waay maanta. Marka soorta iyo in laga soo tago niyo maalmahan waxaa arkaya gabdha social media isku haystaan, saas iska dhigayaan oo iscaynayaan. Horta laba gabdhood waxaa waaye fanaanin waaye, Rasmi Rays iyo Hodan, maxaa la dhahay gabadhii yaqay, Raxmo Xasan, Raxmo, oo isdagaalayaa ujeeday. Walaalayaalow, ceeb waaye. Dad waaweyn oo walaale ah oo ehel ah oo asxaab ah oo fanki isle ah oo meel ka wada shaqaysta, haddana hal magaalo wada jooga, Nairobi inaa wada joogtiina jeclahay. Maalin walba inaad social media buuqiina iyo rafaadkiina oo isku soo marmarsiin iyo caadiina xoogaa oo laga fiican yahay. Gabdha Soomaaliyeedaan nahay. Marka waxaan dhihi lahaa kala xishooda, isdhaafa, isku xishooda. Waa la isdagaalaa, carabi ilkaa isku dhow way isku dhacaan, waa la isqaniinaa, laakiin wixii hoos waxaa leeyahay. Teeda kale idinka tolaaba sii tihiin be, si xishooda, xishooda, Ilaahay ka cabsada. Buuqan iyo caayadan iyo aflagaadadan aawadaan iyo dagaalkan inta ku joojiyo. Hadduu baraangi yahayna naga daaya dee baraangiga. Iyo laba gabar kaleete oo Somaliland iyagana ah, Qadan Qaran iyo Goosha. Iyo dadkan waxaa idin leeyahay walaalayaal oo ehelaa tihiin, walaalaa tihiin, dad tolaa tihiin, dumara haddana sii tihiin. Dumarka inay iska qabsadaan xoogaa foolxumo waaye, oo iyagii la maqlo, iyagii lagu wiirsado, iyagii la fiiriyo. Kala xishooda. Waxyaabahan documentary waaye, wuxuu idin gelayaa buug xusuusuu idin gelayaa. Idinka iska dhaafa, ubadkiina fiirsanayo oo saas ma isku caayaan, saas ma isku dagaaleen iyo foolxumadaas hadhowta idin imaanayso. Marka intay waxyaabahaas oo dhan dhicin, waxaan idin leeyahay Ilaahay dartiis isku daaya, maslaxadana qaata, meeshaasna ku joojiyo buuqa. Ilaahay nabad dhexdiina ha dhigaa idin leeyahay. Waana idin salaamayaa dhammaantiina. Dawaakaasaa maanta videogeyga labadaas website uu quseeyey.
Kulli fitna cinda geel, hilib geelka iyo caana geelka la iska dhaafay. Dadka malaaya inay cunaana loo baahan yahay.
Dagaal dhan magalayaan dheh.
Dagaal dhan ma la gelin. Kulli fitna cinda geel.
Hilibka iyo caanaha waayo.
Hilibka iyo caanaha waaye. Soo marka
Kala xishooda, kala xishooda, kala xishooda, walaalaa tihiine, kala xishooda, oo haddana dumara isla sii tihiine, kala xishooda. Marka aniga intaasaa waan ahaan iyo ra'yi ahaan idinku darsanayaa. Yaa views laidinku raadinaya, wax laidinku raadinin, buuqiina yuu sii badanin. Wixii hoos loo dhaqi karo hoosa loo dhaqo, wixii kalena Ilaahay dartiisa uga taga. Aadaa idin salaamayaa asxaabta, mar kale nagula soo dhawaada cuntadeena waddanka. Bas Maxamed, gacanta xanuunta qaad.